Labada gacmood baan u fidinaya. Kutubtanna waxay bartan taallaa in ka badan 800 oo sano. Magaalada qadiimiga shan albaab baa laga soo galaa. Shanta albaabood ayaa waxa weeye halkan nooga muuqda. Magaaladan ay tahay magaalada waraabayaasha, ama magaaladan waxay caan ku tahay waraabaha. Luuq kastood marta waa luuq aad u dheer. Halkaa waxaad arkaysaa luuq aad u dheer oo wada farshaxana.
There are five gates, no? Asumbari one, Badribari two.
Kan waxaa loo isticmaali jiray waxa weeye lacagta oo lacagta lagu guri jiray. Waa halkii amiirku uu fadhiisan jiray ama ninka xilka hayaa uu fadhiisan jiray. Halkan waxa weeye dharkii ay maamooyin ku labisan jireen waqtiyada kala gedisan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waa maalin kale iyo magaalo kaloo cusub. Halkan aan ku suganahay waa magaalada Herar. Waa magaalo taariikhi ah, magaalo aad u qurux badan. Waxa weeye magaalooyinka ugu qadiimisan Geeska Afrika. Halkan baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan, saaxiibayaal, idinka soo diyaarin doonaa. Goobtan ayaan xalay toolo yimaaday. Hadda goorsheegtu waa 10-kii barqanimo, hase ahaatee waxaad moodaa aliseyn iyo salaad hore, jawigoo daruuraysan, qurux badan. Waxa weeye imika waxaan soo gaadhnay, waxaan ku soconnay maab, waxaan soo gaadhnay goobaha ugu taariikhaysan Herar, magaalada Herar. Wal haddaynu isla arki doonnaa insha Allahu tacaala. Waa goobta iga horeysa, albaabkaasaan ka geli doonaa. Laba Herar baa jira, Herartii hore iyo Herarta dambe. Marka waxaan geli doonaa, haddii Alla idhaahdo, imaka Herartii hore ee taariikhiga ahayd oo ilinkeedii kan yahay. Xaggan aan ka nimino waxa weeye Herartii cusbayd ee imika la degan yahay oo aad iyo aad u qurux badan. Gudaha u soo galnay waxa weeye albaabka weynaa ee laga gelayey magaalada Herar. Waa Herartii hore ee taariikhda lahayd. Bal gudahaan u soconaynaa inamarshi saaxiibayaal. Goobtani waa goob taariikhiya oo taariikh badan leh. Sidoo kale waxa weeye waxaad ku arkaysaan dhismayaasha noocooda kala duwan oo xaggan nooga muuqda. Waxaa kaloo inaga horreeya masaajiddo fara badan. Waxaan iminka soo gaarnay, saaxiibayaal, mid ka mid a taallooyinka ugu qadiimisan, ama aan dhehe taalladan iga dambaysaa waxay inoo turjumaysaa ama inoo sheegaysaa shanta albaab ee waxa weeye magaalada laga soo galo. Magaalada qadiimiga shan albaab baa laga soo galaa. Shanta albaabood ayaa waxa weeye halkan nooga muuqda ama tallaal ahaan lagu muujiyey. Sidoo kale waxa weeye magaalada imika waxaa loo diyaar garoobayaa 6da cisho ee Shuwaalku marka dhamaato, ciid baa halkan lagu dhigaa. Marka saad arkaysaan boodhadh baa lagu sameeyey, laakiinse taalladan waxa weeye waxaa ku qoran macal aayad Qur'aan ah, "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina" waa ku qoran. Marka way ku wareegsanta aayaddaasi. Halkanna waxaa inooga muuqda waxa weeye shanta albaab baa inooga muuqda oo downtownka ayay ku taalla waxa weeye taalladani. Magaaladii qadiimiga ahaydna hareeraheeda oo dhan ayaa waxa weeye inooga muuqataa. Iminka xaggan baanu ka nimi, hase ahaatee dhan kastood uga baxdo waxaad ku arkaysaa luuqyo dhaadheer, sidoo kale goobo taariikhiya, museum, madxafiyo iyo waxyaabo qadiimiya oo sawiro kala garaas. Marka waxaan dhihi karnaa magaaladan gebigeedu waxa weeye waa taariikh socoto weeye. Iminka waxaan dhex geli doonaa, saaxiibayaal, waxa weeye xaafadaheedii luuqyada ahaa. Luuq kastood marta waa luuq aad u dheer. Halkaa waxaad arkaysaa luuq aad u dheer oo wada farshaxana. Halkana waa luuq kale. Saad arkaysaan waxyaabahana waxyaabihii qadiimiga ahaa ee waxa weeye waagii hore ama farshaxanadii dadkii hore ay isticmaali jireen wey. Bal toos baynu socon doonaa. Sidoo kale waxa weeye lug lug baan idinku daawasiin doonaa, saaxiibayaal. Halkan, saaxiibayaal, waxaa inooga muuqda waxa weeye kitaab ana waxa weeye qalinkii la gelin jiray sokorta. Berigii hore waxba sokor iyo waxba lagu qori jiray iyo khad. Marka waxa weeye qalinkii iyo khadkii, khadkiina waa kan, iyo kitaabkiina waa kan oo halkan nooga muuqda. Kan isaga ma garanayo. Halkan gidaarkan kalena waxaa nooga muuqda waa waxa la yidhaahdaa, halkan waxa inooga muuqda waxa weeye waa awr. Awrtani waxay sidaan waa trade, waa ganacsiga, waa awrtii waagii hore ganacsiga loo isticmaali jiray. Waagii hore gaadiid muu jirin, balse waxa lagu safri jiray, alaabahana lagu qaadan jiray, safarkana lagu qaadi jiray waxa weeye waa awr, waa safiinatu saxaraagii weeye moogta. Marka awrtana way susumaysaa, waa kan hogaankooda bale hogaankii way macalleeyihin moogta. Imanka awrtaasoo dhan anaa wada, awrtaasoo dhan maarata anaa wada, awrtaasoo dhan anaa hogaanamayay. Imanka waxaas awra maarata way susumayaan moogta. Marka waa kan koortoodina waa tan, caleen yar baa ku xidhan.
Baalkaa aleen baa la yidhahaa ta ugu yar. Marka awrtan waxa weeye ganacsigii baa waagaasaa loo isticmaali jiray. Sidoo kale kaabadan aad arkaysaa macal waa kaabad qadiimiya. Waxaa laga sameeyey waa dhagaxaantii waagii hore. Qalabkii lagu shuban jiray cuntada, maacuuntii oo dhammaystiran baa halkan inooga muuqata. Farshaxankeedana waan la soo koobi karayn. De horeynu soconaynaa, kamana dhammaan mayno moogta. Halkan taariikh baa ku yaalla. Sidoo kale halkanna waxaa inooga muuqda waxa weeye waa falaasadii iyo koobkeedii, waa kuwii, waa dhaqankii Itoobiya kani. Saad arkaysaan, waa baalkii bunka iyo koobabkiisii weeye. Dee luuqa imika haddaan saa u qaadno ka gayoon mayna waxa weye farshaxankeeda. Magaaladan ay tahay magaalada waraabayaasha ama magaaladan waxay caan ku tahay waraabaha. Sidoo kale iyadana muuqaal baa ka soo duubi doonaa. Halkan waxaa inooga muuqda laba waraabe ama laba hayna, kuwaas waxa weeye biyo cabaya. Ya Herar oo magaalada waraabayaasha ama magaalo dalxiiskeedu caan ku yahay waraabaha, sidoo kale dalfada ama gorgorka bahalka la yidhaahdo. Sidoo kale waxa weeye taariikhda qadiimiga ah ee faca weyn leh, uguna faca weyn leh Geeska Afrika, ee ah halkan aan joogno ee Old Herar ama Herartii hore. Sidaasaynu soconnaa, luuqyada laga goyoon maayo. Halkan carruur yar baa waxa weeye kusoo rawaxday. Ni baashaas waa bisad baan filaya, baashaa foosha xun leh. Bahal kale ah, bal waxaa soo sheega bahalkaas. Halkanna dawaar baa inooga muuqda. Dawaar weeye bahalkii waxa weeye shaah lagu karsanayey. Halkan waxaa inooga waa name of sultanis and amiris. Halkan waxa weeye waa magacyadii suldaanadii iyo amiiradii soo maray Herar ayaa halkan inooga muuqda. Ya ha waa amiiradii magaaladan soo hogaaminayay. Maxaa ugu horeeya? Amiir Habooba.
Saaxiibayaal, halkan iminka naga dambaysa waxaa farshaxankeed ku sawiran mid ka mid ah albaabadii laga soo geli jiray magaalada Harar. Sida arkaysaan, waa halkan guryaha wax walba oo waxaweyaan magaaladani ay u gaar ah ama magaaladani ay caan ku tahay. Waxaa lagu xardhay gidaarada xaafadaha magaaladan Harar ayaa lagu xardhay. Waa mid ka mid ah geedadkii laga soo geli jiray magaalada weeyaan. Sida arkaysaan, waa runtii wax aad iyo aad u cajiiba saaxiibka aniga. Marka waad arkaysaan, aad buu u qurux badan yahay. Seal of the gates baa ku qoran. Waa waxaweyaan magaalada taariikhdii adduunka ku dhan kama geeyanina maanta halka dhex soconno. Marka la socod wanaagsan.
Abdul Aziz, Abdul Aziz, Abdul Aziz Suleiman. I play lead guitar and bass guitar and I play Harari songs. I born here. Harar is, as you see, the very nice country, more than 3,000 old city. Next to Aksum. Here is, the name is Badribari. There are five gates, no? Asumbari, one, Badribari, two, Suptatbari, three, Sadimbari, four, Argobari, five gates, no? There is two hyena feeding place. One is from Asumbari, one is from Satbari. They feed hyena like a domestic animal. And Harar is very an old city. Harar people is very nice people. They love Somalians. Hargeisa also very nice people. We are all Muslim, connecting religion and culture also. Anyway, it is very nice.
How have you been living there?
I born here.
Here?
Yes.
Okay.
My father and my mother came here. I born here. They are now died. Now I play Harari music and bass lead guitar. I sing Harari songs. If you see, okay, nice. I will see one thing, okay? Have a nice day.
Ninka odayga waxa weeye wuxuu noo sheegay luqadda Ingiliishka ku hadlayay, Amxaarigana uu fahmaya. Hase ahaatee wuxuu yidhi waxaan tumay in ka badan 200 oo heesood ayaan ku tumay gitaar buu yidhi. Marka weliba Hereriya. Marka waxa weeye nin halkan baan ku dhashay buu yidhi. Waalidkiisu waxa weeye waxay ka yimaadeen Turkiga iyo Pakistan, laakiin isagu bartan buu ku dhashay. In ka badan 200 oo heesood oo Hereriya ayuu qaaday, uu gitaar weliba waxa weeye ku tumay. Marka nin taariikhiyo ahaa. Iminka waxaan soo eegaynaa qaybihii museumkii, madxafkii lagu keydinayay taariikhda ayaan isla soo eegaynaa. Ma kala garanayno haddaan lunno naga warhaya.
Dadkan weydiinaynaa kaaf Amxaariga iyo English. English war garanayna, marka af Amxaarig ma garanayno. Bal waan isla soconnaa insha Allahu tacaala. Luuqaasan eryanaynaa, luuqa waa luuqa yar oo isku wada eg eg oo qurux badan weeye, isla markaana lagu xardhay taariikhda ay leedahay goobtan. Cid kastaaba way maraysaa, waxaan laakiin marayn bajaaj iyo waxa weeye gaari ma marayo, maadaama luuq aad u yahay. Marka waxaan raadinaynaa deedeeda waxa weeye kale salaam, maxaad leedahay? Hi, hi dhe. Bye. Waxaan raadinaynaa waxa weeye kuwa museum aan raadinaynaa oo taariikhaha waxaa lagu kaydinayo. Xaggan masaajid aad u qurux badan waa soo dhaafnay oo taariikhiya. Dadkan weydiinaynaa maadaama aanan garanayn, magaranaysaa goobta. Goobtan waxaa jooga tourism aad u fara badan baa jooga. Waa magaalo dalxiiseed weeye. Waana magaalo waxa weeye aad loo dhisay. Sidoo kale waxaa loo diyaar garoobayaa 6da cisho halkan marka Shawaalka la dhameeyo ciid bay leeyihiin Hareeriyiintu. Marka ciiddii Hareeriyiintuna aad bay ugu diyaar garoobayaan. Beekaana muuqaal baan idinka duubi doonaa. Waddadaasaan imika haynaa. Marka laba qof baa noo tilmaamay oo yidhi waddadaa qaada. Dhagax waa noocma? Ah, hey hey, thank you, thank you. Meelo fiican baa jira. Waa halkii adagar waa kii halkaan ka galnaa, albaabka baa jira. Thank you, bro. Ah, haye.
Harari culture baa ku dhex jira guriga dhexdiisa. Waxay xasuus Harari weeyaan. Guriga wuxuu markaad aragtid wuxuu sida guriga wuxuu kuu sheegaa dharka Harari, kabaha, alaabta, halkay nin guriga leh halkuu fadhiistaa, hooyo guriga leh halkay fadhiisataa, eh? Halkay markay guursadaan, eh? Halkay lagu fadhiistaa. Haa, waxa Harari macnahooda waxa iyaga un hadlo unbay gurigu hadlaya markaan galno un guriga dhexdeeda.
Saaxiibayaal, qolkan waxaa lagu keediyey dhammaan farshaxanadii waxa weeye taariikhdii ballaadhnayd ee Hareeriyiinta. Qolkan baan geli doonaa. Wax kasta weeyaan, wax kasta oo taariikh ah waxa weeye goobtan ay asal ahaan u lahayd. Saaxiibayaal, inanta isma fahmayno, hase ahaatee waa lanoo yaro kala turjumay. Kan waxaa loo isticmaali jiray waxa weeye lacagta oo lacagta lagu guri jiray. Daboolka yar buu leeyahay. Horta qalabkan oo dhan iyaga gacantooda ku sameeyey. Kan waa fahmi weyney. Kan dokumentiyada iyo waxaasay ku guran jireen. Kanna waxa weeye daawooyinka ayay waxa weeye ku guran jireen. Afartani waxa weeye waxyaabaha waa ashyaa wax lagu gurto ayay u isticmaali jireen. Qalabkanna waa qalabkii maacuunta iyo cuntada. Waa halkii amiirku uu fadhiisan jiray ama ninka xilka hayaa uu fadhiisan jiray ayaan fadhiyaa maanta. Waa halkii macnihii boqorku uu ka talin jiray ayaan fadhiyaa. Halkanna waxaa fadhiisan jiray ninka xaafidul qur-aanka ee qur-aanka xifdiyey ayaa bartana fadhiisan jiray. Waa xaafidka qur-aanka. Fadhigan ma aragtaa, macno weyn ayuu ku samaysay. Halkaa waxaa fadhiisan jiray amiirka, halkana waxaa fadhiisan jiray xaafidul qur-aanka. Xaggan hoosena waxaa fadhiisan jiray ardayda. Waad arkaysaan, xaggana ardayda ayaa fadhiisan jirtay. Marka way kala socnayd, fadhigan wuu kala socnaa. Halkaasoo amiirkiya, halkaasoo wuxuu yahay xaafidul qur-aankiya, ninkii qur-aanka dhameeya, iyo halkan oo ay ardaydu fadhiisan jireen. Marka majliskan ama maqaamkan macno weyn ayuu ugu fadhiyey. Xaggana waxaa fadhiisan jiray dumarka, oo waxa weeye ragga iyo dumarku sida diinteena caadiga ah Islaamka isma dhex galaan. Marka xaggana dumarka fadhiisan jiray labadan qaybood. Halkan aanu taagannahay waxay nooga muuqato waa kutub. Horta dhismahan waxa weeye isagu wuxuu jiraa 500 oo sano. Kutubtanna waxay bartan taallaa in ka badan 800 oo sano, sida inantu noo sheegtay. Marka lama taabanayo bay tiri. Hase ahaatee waxa weeye kutubtani maaha kartoonkay ku jirtaa kartoonkanu naqaanay. Sidoo kale halkan waxaa nooga muuqda khadkii. Sidoo kale waxa weeye waaga daabacaadi may jirin, Kutubtan oo dhan waxa lagu qoray gacanta lagu qoray, oo amiirkii aan idiin sheegaya halkaa fadhiyey ayaa waxa weeye gacantiisa ku qoray. Marka farta ayaa lagu qoray, waxyaabihii loo isticmaalayey iyo khadkii loo isticmaalayey, qalabkii loo isticmaalayeyna halkan buu inooga muuqdaa. Marka sectionkan ama qaybtan oo dhammaystiran waxaa yaalla kutubtii. Halkan waxaa inooga muuqda waa labiskii maamooyinka ama hooyooyinka. Halkan waxa weye dharkii ay maamooyinku ku labisan jireen waqtiyada kala gedisan. Sidoo kale waxaan ka marnayn hablihii gashaantimadaha, hablihii yaryaraa, aduu dhammaan hablihii oo dhan isku dar, waqtiyada gaarka ahaa, munaasabadihii, haasaawihii, dharkii lagu labisan jiray xariirta ahaa ee khaamta ahaa ee waxaan ku lagu haasaawi jiray waa bartan inooga muuqda. Saaxiibayaal, saan horadii ku sheegay, halkan waa halkii uu fadhiisan jiray amiirka. Qof kale muu fadhiisan jirin halkan, amiirka ayaa u sandheeraa ka talin jiray. Halkaa waxaa ka yimaada dibadda ayuu waxa weeye ka eegi jiray, oo albaabkii bartaa iminka kaga beegan. Haddii uu wax fahmi waayo ama uu qof soo galo, halkan waxaa u saaran warankiisii iyo gaashaankiisii ayaa bartaa inooga muuqda. Sidoo kale labadan khaanadood waxa ugu jiray midna dokumentiga ugu jiray, midna dawooyinkiisa ugu jiray. Marka amiirku bartan kamuu kici jirin, waa halkii dhammaydu wax ka maamuli jiray. Haddii uu xaaladdu adkaato ama halkan qof ka soo galana, warankiisaas isticmaali jiray. Sidoo kale hadduu qof xanuunsado ama dhaawac yahayna, dawooyinkiisii bartan bay ugu jireen. Sidoo kale dokumentiyadii iyo alaabihii looga baahnaa mid ka mid a khaanadahan bay ugu jireen. Halkana waxa weye majliskiisii uu ka talin jiray amiirku. Halkan saaxiibayaal waxa weeye waa halkii uu amiirku seexan jiray weeye, isigii xaasaskiisa iyo qolkaa yar. Halkaa leer baanu lahayne. Marka waa waxa weeye waa qolkiisa jiifka waxa weeye. Halkan aan soo gaadhnay waa goob ka mid ah goobaha loogu yimaado dalxiiska. Halkan waxaa jooga bahal gorgorka la dhahaa ama dafaha. Hilib yar baad waxa weeye gacanta ku qabsanaysaa, deetana wuu kugu soo boodayaa, kaa qaadanaya. Marka waxa weeye saaxiibayaal, bal waan taskaraynaa bahalkan. Imanka maahir baa tijaabinaya. Imanka hilibka gacmahan ku haynaa, imankaan tijaabinaa insha Allahu tacaala. Labada gacmood baan u fidinaya.